Kacdoonka iyo cabashada Arab waanu la qabnaa, waananu ku garab taaganahay, waana run, waana la hagraday dhalinyarada iyo saamigii ay beesha Arab ku lahayd xukuumadda Cabdiraxmaan iyo kuwii ka horreeyeyba waa la hagraday. Xaq uma laha in ay laba wasiir oo siiya beesha Arab ilaa dowladda Siilaanyo laga soo bilaabay ilaa Muuse ilaa iyo Cira ay isla dabagalaan. Taasi tu aanu dub u aqbali karayna maaha. Beele isugu yimi baynu nahay. Muxuu madaxweynaha dalku uu hoos ugu eegi waayey noocan ah iyo dowladyahan dhinaca ka wada raro? War waxaan wax loo dul qaadan kara maaha. Waxaanu u baahannahay xaqayaga iyo xuquuqda xukuumadii hore iyo ta Cabdiraxmaan oo aan islaam u dhaamayaaba nagaga maqan. Dub ugu dul qaadan mayno runtii. Waxaanu leenahay Arabkii muddada dheer sii jeeday way soo jeesteen Arab.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, sidaad la socoteen, xaalada ayaa ka taagan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Beesha Arab waxay soo bandhigtay inay tabasho ka qabto xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxay bayaankooda ay ku sheegeen in saamigii ay xaqa u lahaayeen xukuumaddu ay hagratay. Haddaba khadka si toosa waxa ugu jira Aadan Xandulle oo ka mid ah odayaasha ama siyaasiyiinta deegaan ahaan ka soo jeeda gobollada Hawd iyo Hargeysa. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa tabashadaasi soo noqnoqotay ee xukuumadda Ciro ilaa hadda aanay ka hoos qaadin cabashooyinkii jiray iyo bal dhallinyarada baaqii ka soo baxay saad u aragtaa.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu lilah calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Wariye Jingal, marka hore aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Mar labaadka, dhalinyarada cabanaysa iyo beesha Arab haddii aan arrintooda usoo noqdo, tabashada beesha Arab marka laga soo bilaabo dowladdii Siilaanyo ilaa ta Muuse ilaa ta Cire ee maanta taagan, run ahaantii waa mid toolmoon oo wada muuqata. Marka laga bilaabo saami qaybsiga, xaqiiqada dhabtaa waxaynu nahay beelo. Saami qaybsiga marka laga bilaabo dowladdii Riyaale intii ka dambeysay, beesha Arab saxada siyaasadda waa laga saaray, waana lagala dagaalamay. Dhallinyaradaasina tabashadooda xaq bay u leeyihiin, waddo kasta oo ay u marayaanna waanu ku garab taaganahay. Marka laga reebo calanka buluuga ah, waxay xaq aanu u leenahay oo aanu annaga laftayadu ku garab taagannahay in sifo sharciya oo dastuuriya lagu baadi doono xaqa Arab ee muddada dheer dowladaha kala dambeeyey ay aaseen. Nin meelaha Boorama ka soo hadlayay baa wuxuu halhays ka dhigtay "Samaroonkii kugu soo samaroonkii kaasii jeeday kugu soo jeesay." Waxaanu leenahay Arabkii muddada dheer sii jeeday way soo jeesteen. Arab xaaladaha dulmiga ah ee uu tirsanayo ayaan qodob qodob isu yar dul taagi doonaa. Mararka qaarkood tabashada aanu qabno way nala qabaan reer Hargeysa, oo had iyo jeer ale iminka markaad eegto dastuurkan 60kii lagu saleeyey, dee 60kii la mari maayo. Horta waxaynu maraynaa baarlamaanka, waxaynu maraynaa maanta 26. Waxaad moodaa caasimadan Hargeysa iyo dadka degan in si gaara loogu beegsaday dastuurka, oo xildhibaanada ka soo baxa dadka degan Hargeysa ay 5000 oo cod ku dhacaan, gobollada kale ee barigana lagaga yimaado 800 800 oo cod lagu soo fadhiisto meesha. Waxa adeer aan garan waayey, waxa 800 ee bari lagaga imanayana dahab ka dhigay codka, maxaa la dhahdaa, magaalada Hargeysa iyo beeshan Arabna 5000 oo aad iyo aad wax runtii loola yaabo. Waxa kaloo tan dheer, markaad haddana weerto xagga deegaanka, imanka degmadan la yidhaahdo Salaxley waa laga baloogay magaalada City Councilka aanay ugu codaynin. Maxaa la dhahdaa, magaalada Balligubadle waa laga baloogay Hargeysa oo si aanay city councilka ugu codaynin waa laga baloogay, si aanay city councilka ugu codaynin Hargeysa oo aanay codkooda Gabiilayin u imaanin. Gobolnimadiina waa loo aqoonsan waayey, waa la deldelay baan odhan karaa. Meeshaas gobolka Hawd iyo Gabiileyba waa la deldelay oo samada ayaa lagu deldelay, codkoodiina waxaa laga baloogay caasimadii. Gobolnimadiina waa loo aqoonsan waayo, dowladihii kala dambeeyey runtii kamay qaadin. Isdul taagaya dastuurkan in sida ugu dhaqsaha badan loo furo. Dastuurkani wuu dulmay ummaddan, wuu dulmay qolyaha reer Hargeysa. Haddii aan usoo noqdo, waxaan leeyahay reer Hargeysa aynu wax wada doonano. Codkeena 5000 ee cod ee aynu maarta noqday aynu maalin walba ku dhacayno, dee dastuurkan 800 800 la bari lagaga imanayo, ina Xaashi iyo kayrkii uu 20ka xildhibaan kaga soo xambaarayo Sool iyo maxaa la dhahdaa Ceelafweyn.
Waa la isku fahmayo, dub la isugu dul qaadan maayo. Nin dambe oo Arab aho intuu 5000 oo cod ku dhaco halkaa ka baxaya oo ay cid kale kusoo fadhiisanaysaana ma jiri doonto, lagana dul qaadan maayo.
Waan gartay. Markaa waan gartay, Aadane. Imika xaaladan taagan iyo tabashada beesha Arab qabataa dastuurka waanu iman doonaaye, ee hadday saamigii noqoto iyo haddii ay noqoto waxaan kule xilalkii xukuumadda oo ay dhallinyaradani leeyihiin waana laga sifeeyey deegaankaygu, wax xukuumadda uu ku hayaa ma jirto. Arrintaasi markaad eegtay, ma waxbaa ka jira?
Haa, kacdoonka dhalinyarada Arab, inkastoo ay dariiqii saxdaa ka yar leexdoon ay calan buluuga qaateen, kacdoonka iyo cabashada Arab waanu la qabnaa, waananu ku garab taaganahay, waana run, waana la hagraday dhalinyarada iyo saamigii ay beesha Arab ku lahayd xukuumadda Cabdiraxmaan iyo kuwii ka horreeyeyba waa la hagraday. Xaq uma laha in ay laba wasiir oo siiya beesha Arab ilaa dowladda Siilaanyo laga soo bilaabay ilaa Muuse ilaa iyo Cira ay isla dabagalaan. Taasi tu aanu dub u aqbali karayna maaha. Beele isu yimi baynu nahay. War waxa baanu odhan karnaa dee ictiraaf baynu wadwadnaayo, ictiraafka waa taageersanahay, laakiin inagoo aanay innaga lafteenu iskuba san banaanayn oo ay tabashooyin midhani jiraan, inaynu aqoonsi aynu had iyo jeer ale aanu isaga ololeyno ama aynu u sacabtubno, waxa ka horeysa in aynu inagu horta bal wax isla meel dhigno. Dhalinyaradan iyo arrinteeda marka aan usoo noqdo, waxaan leeyahay madaxweyne, dhalinyarada iyo beesha Arabba arrintooda dib ugu noqo. Cadaalad darro muddo dheer soo taagneyd ayay tirsanayaan. Dhalinyarada xorriyaddooda ha loo soo celiyo. Beesha Arab iyo dhalinyarada Arab waxa ay tirsanayaanna ha la dhegeysto. Haddii la dhegeysan waayo, kacdoonkaasi meel fog oo aan la qaban karin ayuu gaari doonaa. Maaha inay dhalinyarada oo keliyihii ay kacsan yihiin. Kolley nin yari inta uu talo ka boodaa, inta uu geed ka boodaa buu talo ka boodaa. Bointiga calanka buluuga ah marka laga tago, tabashada dhalinyarada iyo beesha Arab, aniga oo ku hadlaya magacooda iyo afhayeenkii beesha Arabba, waanu wada qabnaa tabashada, waanu wada qabnaa cadaalad darrada, waanu la wada qabnaa xaqdarrada ay xukuumadahaasi ay sameeyeen. Laba wasiir halkan oo siiyana kuma qanacsanin, anigoo ah weliba mimbar ka tirsan xisbiga Wadani.
Waan gartay markaa afhayeen, markaa waan gartay afhayeene. Muxuu ahayde, haddii tabashadaasi imika xukuumaddu dhegba jalaq u siin weydo, maxaa uga meel yaala beesha Arab?
Waxaa nooga meel yaala oo aanu isugu noqon doonaa talo ballaaran run ahaantii, oo kolley dee haddii la dhegeysan waayo oo si macquula loo dhegeysan waayo tabashadayada, waxaa nooga meel yaalla inaanu dee go'aamo aan kolley la mahadin inaanu soo saari doono, waayo sababtoo dulqaadka waa naga dhammaaday.
Waan gartay. Markaa salaadiinta beesha Arab maxay tahay farriintaa u diraysa mar haddaad maxay tahay Aadan Xandulow tahay afhayeenkii beesha Arab ee ku dhaqan dalka dibaddiisa?
Waxaan u dirayaa dhammaan beelaha Arab, yar iyo weynba, waxaan u dirayaa in aan miidiyaha la isaga jawaabin. Waxaan arkaya rag meeg isu soo qaatay oo miidiyaha isaga jawaabaya. Waxaan leeyahay absolutely, nin kasta oo tabasho qaba oo Arab yahi, xukuumaddana wuu la hadlaya, xaqa ka maqanna wuu baadi doonaya. Kuwa had iyo jeeraale meega soo qaata ee soo fadhiista ee ka Arab u jawaabaya, waxaanu leenahay jooji adeer waxyaalaha noocaas oo kale iyo dhaqamada noocaas oo kale ah. Arabna wixii ka maqan dhammaan wuu isku wada raacsan yahay, waana la hagraday, waana baadi doonaynaa xaqaasi waxa uu nagaga maqan yahay. Waxa ay beelaha kale xaq u leeyihiin ayuun baanu xaq u leenahay. Bal maanta, for example, aan isu kaadu taago saddex qodob oo keliya. Ciise inta uu Ciise Muuse uu gooyey buu Arab oo iyo Arab goyn waaye. Waxay hayaan, maxaa la dhahdaa, maxkamaddii sare, waxay hayaan janankii ciidamada, waxay hayaan wasiirkii arrimaha gudaha. Hawkaan Cabdiraxmaan xaaladahan muxuu madaxweynaha dalku uu hoos ugu eegi waayey noocan ah iyo dowladyahan dhinaca ka wada rabo? War waxaan wax loo dul qaadan kara maahe. Waxaanu u baahannahay xaqayaga iyo xuquuqda xukuumadii hore iyo ta Cabdiraxmaan oo aan islaam ugu dhaamayaaba nagaga maqan, dib ugu dul qaadan mayno runtii.
Waan gartay. Markaad imika xaaladaha isku eegtay, Aadanow, iyo muxuu hayde xaaladaha taagan maanta Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimihii aqoonsiga markaad eegtay iyo xaaladda gudaha ka shidan ee taagan, xalku muxuu noqonayaa?
Xaaladda aqoonsiga runtii waynu taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa, laakiin tabashada beesha Arab oo aan muddo dheer seexatay, hordadii way ka kacday. Inta ay beelaha kale xaq u leeyihiin waana xaq u leenahay. Intii aanu dagaaladii aanu soo marnay iyo halgankii aanu soo marnay, sida aanu u qaybsan jirnay ee aanu awoodaha u qaybsanaynay, aanu dhimashada u qaybsanaynay, ayaanu doonaynaa dheeftana inaanu u qaybsano Somaliland.
Cid dambe waanu ka aqbali doonaana ma jirto. Xusbiyada ayaanu usoo noqon doonaa. Xusbiyadu haddii ay ixtiraami waayaan iyaga laftoodu jeedalka ay had iyo jeer ale dhalinyarada Arab ay la dhacaan, waxaan u aqoonsan doonaa kaaba qabiilaan u aqoonsan doonaa iyagana. Runtii Xaashi kaaba qabiil baan u aqoonsan doonaa hogaaminaya Habar Jeclo. Xirsi kadaalik baan u aqoonsan doonaa, kuwa lamidkaana kadaalik baan u aqoonsan doonaa. Aniguna waxaan isku magacaabi doonaa dee markaa muxuu ahaa hogaamiye Arab baanu dee noqon doonaa. Waa marka aad eegto xaaladaha had iyo jeeraale iyo cadaadiska, ilaa Xaqsoor aanu tabanayno, ilaa Horseed aanu tabanayno, ilaa xildhibaanada aanu tabanayno, war wax badan baanu, ilaa iyo saami qaybsiga xukuumadda aanu tabanayno, wax badan baanu tabaynaa runtii.
Waan gartay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa afhayeenka guud ee beesha Arab, Aadan Xandulle, oo khadka si toosan noogu warramayey. Aadana wixii warare soo kordha halkan toos uga wada socon doonaa.